Cabdalla Maahir waa baalishle jecel Qur-aanka iyo guud ahaan duruusta iskuullada, balse waxaa u diiday nolosha ku dahaaran oo aad u culus.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الحسن يسرا إن مع الحسن يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب.
Cabdalle waxa uu indho, awood iyo xubin muhiim ah uu u yahay Maahir oo ah aabbihii dhalay, isaga oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Aabee wax maasto, cuuriyaan waa. Muslimiinta waxaa ogsanaadii dugsi iyo iskool u geeyaan aabeen oo wax oo lagu kaalmeeyo.
Maxaa kaloo codsanaya?
Aabee wax lagu soo taro oo lagu kaalmeeyo.
Cabdalle waa rajo, yacni waa ay mootan tahay hooyadii dhashay, waxaana nolosha qoyskiisa uu u yahay tiir, waxaana uu buuxiyaa booskii aabbe iyo hooyo oo midna ay geeriyootay, midna uu naafo ka yahay lugaha.
Magacii waa Cabdalle Maahir Cabdulle Faatax. Baalashaan oo joora joogaa, baashaan waxaa ii geysi hooyadeena waa dhimati. Baalashaa ahay. Aabee Maahir Cabdulle Faatax yaa la dhahay oo aabee ina u qaraawo oo u shaqeeyo.
Abbaa muxuu qabtaa?
Jiis waa minankas joogyaa. Wax shaqa meel maka shaqeeyo aabee.
Cabdalle marna kuma qanacsana in uu sii ahaado baalashle, balse duruufta ayaa u diiday inuu iska daayo shaqadan. Aad waxa uu u danaynayaa in la geeyo dugsi iyo iskool si uu wax u barto, waase haddii uu helo cid ka caawisa nolol maalmeedka aabbihii.
Waxaa rabaa haddii aan wax barto oo iskool dugsi la geeyo.
Yaa ka codsanay marka?
Dadweynaha. Aabee wax ma haysto. Waxaa dadweyne muslimiinta waxaa codsana haddii dugsi iyo iskool i geeyaan, aabeen wax ma haysto.
Ma jeclaan lahayd in hadda dugsi iskool aad dhigato?
Waa jeclahay.
Maxaa kaloo jeceshahay?
Dugsi iyo iskool, waxbarashaa jeclahay.
Iskool ma dhigato?
Maya.
Dugsi la dhigatay? Haye.
Dugsi iskool ma dhiginin, dugsi la dhigto.
Maxaa hadda muslimiinta ka codsanaya marka?
Inaa oo ani dugsi iskool i geeyaan oo aabeene cuuriyaan wax ka qabtaan aa ku cogsanaa.
Odimaahir Eebbaweyne uma uusan weynin addimo uu ku adeegto, balse innaga ayay inoo tahay waano, waana tii uu lahaa Xasan Baashi: ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, ceenkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cimri qaataan. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.